Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eeganaa maxaa u gaara ciidamada kala duwan ee ammaanka ee sida weyn u dhismaya ee Soomaaliya, islamarkaana mar walba ay lagu markaasi oola gashaa dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda ee qaar ka mid a siyaasiyiinta ay doonayaan iyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba hay'adaha kale ammaanka dalka Soomaaliya. Baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa ka jiray yididilo soo kabasho dhinaca ciidanka xooggii dalkii Soomaaliyeed, kaasoo in badan lagu dhaada jiray, inta badanna qaaradda Afrika ay xasuusato waxtarkoodii, gaar ahaan dhinaca xoreynta qaaradda, ka qayb qaadashada tababarada dalalkii aan xorta ahayn ee gumaystaha sancadaha uu dusha ka saarnaa ee qaaradda Afrika, iyo sidoo kale dagaaladii ay ka qayb qaadan jireen ee ahaa difaacista iyo soo dhicinta dhulka Soomaaliyeed ee maqan tan iyo aasaaska bilowgoodii 1960-aadkii. Hase yeeshee, markii ciidanku afka ciidda darsaysta, markaana ay dowladii Soomaaliya kala diday, kolkii ay ku kaceen jabhado qaab qabiil u abaabulan, kuwaasoo ku khasbay in madaxweynihii dalka Soomaaliya uu cararo, dhanka kalena ay dhacdo dhibaatooyin bililqay iyo weliba burbur xoogan, qaxoontinimo, ciidankii waxay ka mid noqdeen dadkii filqay marka laga reebo wixii iyagu dhintay. Tan iyo intaasi dowladnimada Soomaaliya, mar walba dowlad kastoo timaadaa waxa ay sheegaysa inay dhisi doonto ciidan adag. Ballanqaadyadaasi waxay soo bilowdeen tan iyo xilligii dowladii mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hase yeeshee, waxay dad badan u arkayeen inaan miiqdun loo gelin wixii ka horreeyey carcarta iyo weliba imaanshaha qorshaha dhinaca ciidan dhisidda ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu buddhig ka dhigtay in uu halbeegiisa koobaad iyo kiisa labaadba uu yahay inuu dhiso ciidamo xoogan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen horumar aada u weyn oo dhinaca qaab dhismeedka, discipliinka iyo sidoo kale tababarada ah. Waxaa kor loo qaaday qalabkooda iyo sidoo kale haykalkooda kala dameyneed. Sidoo kalena waxaa loo dhibay saraakiil da'yara oo loo maleynayo markaasi inay ka maran yihiin ama looga tuhmayo in qaabka qabiilka ee dulooday iyo dhibaatooyinka uu geystay ay si fiican u arkaan. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen in dad badan ay isweydiiyaan qaabka ciidanku ay dhismayaan. Taasi waxaa qayb ka ahayd qaar ka mid a dalalka shisheeye oo qaarkood ilaa xad markaasi ka shakisan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar kale soo noqdaan ay khatar geli karaan dalalka dariska ah. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa ogaatay in xubno siyaasiyiin Soomaaliyeed ay kala shaqeeyeen qaar ka mid a wadamada shisheeyaha ah warbixin la dusiyey oo ku aadaneed in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii ay soo noqdaan, islamarkaana awoodooda iyo dhismahooda hadeerto aan laga warhaynin, in hadhowto aan waxba laga qaban karin. Taasina waa tii keentay in shirkii magaalada London ee dalka Britain ka dhacay sanadkii 2017-kii dhammaadkeedii lagu soo hadal qaado in dowladda Soomaaliya loo sheego inaysan 18,000 oo askari aysan dhaafin, loona keeno waraaqo hore oo laisla diyaariyey xilligii barnaamijkii loo yaqaanay New Dealka. Taasi dowladda Soomaaliya ganafka ayay ku dhufatay, bedelkana eray bixinta 18,000 yaa la dhaafin waxaa lagu bedelay ugu yaraan. Hase yeeshee, inta badan marxalado ayaa ku gudoonaa. Inta badan waxaa la arki jiray dad mar walba ciidanka ku ladhaya arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba waxyaalaha waddanka ka jira, iyo in ay mar walba eedeyn toosa ay u diraan oo siyaasiyiin iyo mucaarad iyo weliba dad kale oo markaasi ayagu warbaahin madax ka ah. Hase yeeshee, masiibada ugu weyn haddeerta ciidanka iyo culayska haysta ayaa waxay noqotay kadib markii dowladda dhexdeeda arrinta laiskula soo dhaadhacay, qaar ka mid a wasiiradii dalkuna ay maanta ku tiraabayaan in ciidamada dalka Soomaaliya dib loo soo celiyo. Hase yeeshee, arrintaasi bal horta dib u celino halkay kasoo bilaabatay. Bilowga arrintaasi waxay ku aadanayd kolkii ay soo shaacbaxday dhismaha ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka. Hay-addan ayaa waxay dhex weyn si weyn u dhex gashay laamaha ammaanka iyo goobaha muhiimka waa dalka, waxayna sabada dhigatay goobo ciidamada AMISOM kaliya loo markaasi cileeyey oo iyagu ay markii hore keligood joogeen, ay kamid tahay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, dekeda iyo weliba goobo kale oo muhiim ah, isgoysyada laga soo galo magaalada Muqdisho iyo goobahaas oo dhan. Waxaana ciidanku ay sameeyeen horumaro waaweyn oo ka mid tahay inay ku dhex mulmeen bulshada iyo sidoo kale inay samaysteen ciidan dharcada oo iyagu si weyn uga qayb qaata warwareynta iyo ka hordegista mu'aamaradaha dhinaca amniga iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale imaan karaya kol walba iyo goor kastaba. Markii ugu horeysana weerar aada u xoogan ayaa lagu soo qaaday arrintaas kadib markay ka dhalatay sarkaal ka tirsanaa isla hay-adda, taasoo la sheegay in lagu waayay gacanta ciidamada NISA. Inta badanna dadka ka shaqeeya arrimaha sirdoonka mar walba waxay ku jiraan khatar dhinaca noloshooda. Qofku marka uu sirdoon ka shaqeynayo wuxuu ka mid yahay dadka ugu khatarta badan, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay dadka lagu dhaato ee dalkaasi lagaga seexdo marka ay timaado dhinaca amniga ee dalka dibadda iyo gudahaba. Warwareynta hay-adda iyo sidoo kale saldhigyada ay ka samaysatay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale waxay diirogeliyeen berisamaadkiina soo xasuusiyeen sidii ay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya u shaqeyn jirtay. Marar badanna waxaa la furfuray oo lagu hortegay mu'aamarado waaweyn iyo sidoo kale dambiye dhici lahaa. Taasi waxay noqotay weerarkii ugu horreeyey in ayaga lagu qaado, iyadoo qiilqiil la geliyey dhismaheedii, islamarkaana ligligii faraha badnaa ee la geliyay uu keeno inuu iscasilo Madaxii guud ee hay-adaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hase yeeshee arrintaas ayaan istaagin, waxaana markii dambe lagu soo dhexdhacay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga. Militariga ayaa waxa uu ahaa bartilmaameedka labaad ee la doonayay af ciidda loo daro, islamarkaana la kala buriyo. Si kastaba ha noqotee, maadaama dastuurka dalka uu siinayo talada ugu dambaysa ee dhinaca ciidanka madaxweynaha dalka, taasi ma suurtagelin. Xataa shirkii arrimaha doorashooyinka lagaga wada hadlayey waxaa lagu soo hadal qaaday in ciidanka awoodiisa lagu soo wareejiyo ra'iisul wasaaraha, taasoo uu aada u daneynayay, waxaana ku taageersanaa madaxweynaha ismaamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isaguna ka mid ah musharaxiinta. Hase yeeshee inta badan dadkii kale ayaysan u cuntamin arrintaasi dhinaca dastuur iyo dhinaca qaanuunba markay noqoto. Sidaasi kuma aysan hakan ee waxaa dhacday in ciidankaas aada loogu raataagnaa. Ciidanka cutub ka mid ayaa toddobaadkii hore waxaa la geeyey magaalada Beledweyne iyo xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaana halkaas shir jaraa'id ku qabtay markay ka degeen, waxayna sheegeen halkaasi u tegayaan in ay gobolka ka xoreeyaan waxay ugu yeedheen nabadiidka Al-Shabaab. Hase yeeshee golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn, sidaa daraaddeedna ciidanku ay soo noqdaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaase arrintaasi daadufeeyey, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in howlgallada ciidanku ay mar walba geystaan ay ku baacsanayaan kooxaha waxqarbada ay tahay arrimo maalin ka maalin shaqadeeda, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid aan ahayn, ayuu yidhi, taliska ciidanka oo lala wadaago kolkay noqoto howlgallada la sameynayo. Wuxuuna sheegay inuu marka isaga laftiisu dhex jibaaxayay dhul buuralaya oo ku yaala duleedka gobolka Galmudug ee dalka Soomaaliya, halkaas oo kula dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab iyo kuwo kale. Wuxuuna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba ay u taagan yihiin sugidda amniga qaranka. Waxyaalaha haddaba Soomaalidu isweydiinaysa waa dhowr arrimood. Waxaa jiray ciidamo shisheeye oo AMISOM ka socda wadamada iyo gobolada oo dhan la geeyey. Ma jiro haba yaraatee siyaasi Soomaaliyeed, xukuumad Soomaaliyeed oo abi diiday in ciidamada AMISOM la geeyo dhulka Soomaaliyeed, iyagoo qaarkood xataa ay ku baaqeen qaar ka mid a madashu in AMISOM lagu bedelo ciidanka Soomaaliya oo magaalooyin hore la geeyo. Xataa mararka qaarkood waxaa jirayay dalabaado ku aadanaa in magaalooyinka nabdoon ay ka mid tahay Garowe iyo kuwa kale doorashooyinka ka dhacaya xataa ciidan AMISOM oo la geeyo booliisa. Balse dad badan oo Soomaaliya waxay ka anfiriirsan yihiin, isla markaana foorka ay gacanta uga hayaan sababta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobol ka mid ah gobolada dalka tegay loo leeyahay ka soo baxeen gobolkaasi. Kaaga sii darane, dadka arrintaas ku baaqaya ay yihiin wasiiradii dalka Soomaaliya kitaabka Qur-aanka loo mariyey inay si daacada ugu shaqeynayaan, si dhabana ay uga howlgalayaan oo uu gudoominayo ra'iisul wasaarihii dalka. Dadka qaarkood waxay arrimahan ku tilmaameen dhowr arrimood is saaran. Waa ta koowaadee, mar walba waxaan meesha ka baxsanayn afkaaro shisheeye oo ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xataa haddaysan jirin wada shaqayn rasmi ah oo ka dhacaysa xubnahan golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayo ee iyagu arrintan ciidanka laf dhuunkashay ku noqday. Ugu yaraan waxay fulinayaan danahoodii, taasina waxa ay tahay mid ay mar walba sheeda kala socdaan dalalka shisheeyaha iyagu sida weyn ugu faraxsan in ciidanka Soomaaliyeed afka ciidda loo daro islamarkaana la kala dumiyo, iyo sidoo kale kuwa doonaya in ciidanka AMISOM ay sii daahaan, ayadoo AMISOM la doonayo in ay bilo gudaheed wadanka kaga baxdo ama 2 sano wax ka yar gudaheed loo qabtay. Haddana in la ishortaago isballaarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo tegista gobolada istiraatiijiga ah waxaa loo arkaa khataro aad u waaweyn oo ka dhan ah horukaca dowladnimadii Soomaaliya ee 5-tii sannadood ugu dambeysay la soo ducduucayay. Inta badan markay noqoto arrimaha xoojinta ciidanka, waxaa dhinaca socda wasaaradaha arrimaha dibadda iyo kooxda mishanka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhida. Waxay intaas ka shaqeeyaan madax banaaneynta dalka. Madax banaaneynta dalkana kow waxaa ka ah in amniga gudaha ay dowladdu hanato. Sidaa daraaddeedna caqabad kasta oo ka dhana in ciidanka Soomaaliyeed isballaariyaan waxay si dadban iyo si toosaba ugu shaqeynaysaa shisheeyaha AMISOM ay ka mid tahay iyo sidoo kale dalalka kale xirxiraha ah ay ka mid yihiin kuwa dariska Ethiopia iyo Kenya oo iyagu cadow soo jireen ku ah Soomaalida, abidna aan doonaynin in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo noqdo. Marakan waxa ay dadka Soomaaliyeed mudan yihiin inay iyagu fahmaan hal arrin, taasoo ah dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha mid uu qof yeelanayo ama koox gaara ay leedahay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo la dagaalamaysa waa in loo arkaa khatar dhinaca amniga iyo halis ballaaran oo madax bannaanida iyo jiritaan soo noqosho han Soomaaliyeed iyo sidoo kale qab xoogan, iyo in la arko raxan raxan ciidamo cutubyadii kala duwanaa ee qaranka oo dib wadooyinka magaalada Muqdisho ugu gaardeeyaya, sidoo kalena sugaya xuduudaha dalka. Haddii la is hortaago inay gobolada qaarkood tagaan, ma waxaa loo ogolaa doonaa inay xuduudaha wadamada shisheeye amaankooda sugaan? Amaanaal.